Muslimo Cali waa hooyo ku ganacsata suuqa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna ka warbixisay qaabka ay ugu ganacsato suuqa magaalada Jowhar. Waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ay ka ganacsato, waxa ayna ii sheegtay inay ka ganacsato sabuulka laga soo gooyo beeraha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Muslima Cali ayaa waxa ay sheegtay in ay soo iibsato sabuulkani inta aanan laga dhigin galeyda, kadibna ay dubto ay sii iibsato. Waxa ayna Maamo Muslima Cali maamooyinka dhigeeda kula dardaarantay in ay dib ugu soo laabto dalkooda hooyo ayna ka ganacsadaan dalkooda. Waxa ay sheegtay Maamo Muslimo Cali inuu u baahan yahay dalkooda, ayna wax walba ay ka qabsan karaan dalkooda hooyo. Maamo Muslima Cali ayaa waxa ay sheegtay in ay dalkooda u wanaagsan tahay inay dib ugu soo laabtaan, ayna iska daayaan tahriibta ay aadayaan, dalkoodana ay ku ganacsadaan. Mar aan wax ka weydiiyey xaaladeeda, in ay ku qanacsan tahay shaqada ay hayso ayna ka biilato caruurteeda.
Sabuuladan marka ay soo bislaadaan suuqaasaan kusoo gadanaa. Waxaan kusoo gadanaa 100-ka xabo 200. Intaan keenaynaa 3000aan gadaynaa, 1000 shillaan ka raadsanaynaa. Adeegyadaasna anigaa gado, ayagana wax oo waxaa laga raadinayaa waxbay ahayn iyo kuwa sambuus sambuus iyo bur iyo biyo qabow tulyoonka ilmaha laga dhiciyo. Taas waxaan ula talinaa waddankooda inay ku dhaqmaan oo Ilaahay tabagalaan, sidaas iyo nabadgelyo.
Maamooyinka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay aaminsaneen galeyda ka soo goda beeraha ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle in aysan lahayn wax faa'iido ah.